War rasmi ah oo maanta ka soo baxay wasaaradda xajka ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in iyadoo laga shidaal qaadanayo saameynta uu cudurka coronavirus uu ku yeeshay 180 dal oo ka tirsan caalamka, iyo in iyadoo ilaa iyo hadda aan loo helin wax tallaal ah iyo daawooyin kale ee wax looga qabto cudurkaasi, ee sidaasi darteed ee taasi keentay in wasaaradda xajka ay ku baaqdo in tiro aad u kooban oo ka tirsan jinsiyadaha kala duwan ee ku nool dalkan Sacuudi Carabiya oo isugu jira muwaadiniinta iyo muqiimiinta sharciga deganaanshaha ku leh dalka Sacuudi Carabiya ay sanadkan 2020-ka ay gutaan arkaanta xajka. Haddaba warkaasi rasmiga ah ee wasaaradda xajka oo ka dambeeyey qiimeynta arrimaha caafimaadka iyo la tashi fara badan oo ay wasaaraddu la samaysay wasaaradda caafimaadka ee dalka Sacuudi Carabiya ay gebagabadii ugu muuqatay in wakhtigan uusan ahayn xilli ku habboon in daafaha adduunka looga yimaado gudashada waajibaadka xajka ee sanadkan. Intaasi waxaa dheer in dalka Sacuudi Carabiya uu weli si weyn ugu howlan yahay wax ka qabashada waxyeelada cudurka coronavirus, iyadoo warbixintii ugu dambeysay ee maanta laga soo saaray wasaaradda caafimaadka ee dalka Sacuudi Carabiya lagu muujiyey in guud ahaan tirada uu saameeyey cudurka coronavirus ay gaarayaan 161,000 qofood, iyadoo 105,000 qofoodna ay ka soo caafimaadeen cudurkaasi, halka tirada guud ee u geeriyootay cudurkaasi ay dhan yihiin 1307 qofood. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.